Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii hore ee saakay iyo wararkii aynu halkaa kusoo tabinay. Haddaba taariikhdu waa 19-ka bisha Abriil sanadka 2025. Barnaamijka qodobada aynu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo mar kale war ay ka yaabeen Israa'iiliyiinta sii daayey, xilli mudaaharaadyo ay ka soconayaan xaafadaha iyo qeybaha muhiimka ee magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudus, kuwaasoo looga soo horjeedo dagaalka Gaza. Haddaba Abuu Cubayda iyo warkiisa hadalka uu jeediyey wixii uu ka yiri ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa dagaal aada u culus oo maanta ku dhex maray bariga magaalada Gaza ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada reer Gaza. Waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo Israa'iiliyiin ah oo lasoo daabulayo dhaawacyadooda, iyadoo qaarkood ay halis yihiin, kadib markii halkaa uu ka dhacay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Wararka ku saabsan iyana wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka uga furmay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaan iyana war idinkaga hayaa. Qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa madaxweynaha Suuriya Asharac oo maanta qaabilay wafdigii Maraykanka ee shalay soo gaaray magaalada Dimishiq, xilli ay shalayto soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inaan la booqan karin oo aan la tegi karin Suuriya sababo ammaan iyo qaraxyo laga baqayo in halkaa ay ka dhacaan. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan iyo xogahan aanu soo gudbinayno oo dhammaystiran. Waxaana linkiga kuu soo dhigayaa qaybta hoose, si markaa fariinta ugu korreysa ku dhufo si aad u hesho daawashada barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.